Beeshan oo ka mid ah beelaha Muse Ismaaciil ee dega degmada Ceerigaabo ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo sheegay in beeshu leedahay guddiyo u xil saaran arrimaha horumarinta iyo dhaqankaba. Waxay madax dhaqameedka iyo guurtada beeshani fagaaraha ka caddeeyeen inay si kalsooni, talo wada jir ah iyo go'aan ay ku midaysan yihiin ku soo xuleen murashaxooda uga qaybgelaya doorashada golaha wakiilada ee soo socota. Waxaana fagaarahan ugu horreyn ka hadlay Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali iyo cuqaasha kale ee beeshan.
Waxaan ahay Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse. Arrinta aanu hadda halka ka hadlaynaa waxay tahay, ma aha shaacintii weynayd, laakiin waxay tahay guddidii hawsha aanu u saaray musharaxnimada eenir reerka haddii wax yimaadaan ku kala saara. Go'aankii ay gaadhay wuxuu noqday guddidii inay soo saartay Siciid Cabdalla Guuleed bay soo saartay, waana laysla gartay oo musharaxa. Sidaasaana asali ah. Wixii intaa ka beddelan reerka go'aankiisa, cuqaashii, waayeelkii, waxgalkii waa joogaan. Asaligu waa intaa, laakiin hadal intaa ka badan maanta ma yaal. Shaacinta iyo hawshu waa dabadeed wey.
Halkan waxaanu ogeysiinaynaa cidda ay khusayso oo dhan, aanu war ku siinaynaa guddidii aanu saaray haddii aanu nahay qabiilka Maxamed Muuse la yidhaahdo. Markii yacniga niman musharixiin ay noo yimaadeen, guddi baa la saaray. Waxay halkaa wax badan fadhiyaanba waxay caddeeyeen oo soo saareen ninka la yidhaahdo Siciid Cabdalle Guuleed Aafaan. Ninkaasay soo saareen. Ninkaasaa maanta reerka u musharaxa, cuqaal, guurti, madax, mutacalimiin, sidaas laysla gartay. Taas sidaasaa laysla gartay, maantana lagu wada kalsoon yahay. Sidaasaanu ogeysiinaynaa ciddii saakayan ay khusayso iyo yacniga iyo saan iyo ehelada naga maqanba. Warku sidaasuu ku cad yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Faarax Xaamud oo ka wakiila Caaqil Cismaan. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inaannu guddidii aanu saaray ay soo saartay musharax Siciid Cabdalle Guuleed. Sidaana reerku caaqil iyo waayeel iyo dhallinyaro iyo mutacalin uu isla gartay. Intaa waxaanu u sheegaynaa ciddii ay khusayso. Wuu noo dambeeyaa sida jiifku sheegay shaacintii weynayd.
Cabdulaahi Darwiish oo ka mid ah guurtada beeshan iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood sidoo kale caddeeyey go'aanka beeshan isla qaadatay inuu yahay murashaxoodu Siciid Cabdalle Guuleed, Siciid Madoobe.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa beesha Maxamed Muuse waxa inay soo saartay musharax Siciid Cabdalle Guuleed. Reerka ninkaasaa u musharaxa, waa laysku afgartay guddi, waana isku raacsanay maca shacbi, maca dumar iyo rag, waa laysku raacsan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, beeshani ayaa noqonaysa ilaa hadda beeshii ugu horraysay beelaha Ceerigaabo oo si kalsooni iyo midnimo u soo xulay murashaxooda u taagan tartanka doorashada golaha wakiilada ee soo socota. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.